Waayo qofka dumar markuu yahay waxaa baahidiisa tiri karo qof dumar oo asaga la mid ah. Waxaa jira masalo fara badan oo masalooyin fara badan oo anaga nagu tacalluqdo, waxaasna waxaa ku fahansiin kara qof dumar ah oo kuu sharaxi kara.
Munaasabad si heer sare ah loo soo agaasimay oo lagu daahfurayo madaraso ama macad oo ay wax ku baran karaan haweenka oo keliya ayaa ka dhacday masjidka Abubakar qaybta haweenka ee xerada Dhagaxley. Munaasabadan ayaa waxaa soo agaasimay qaar ka mid ah haweenka wax ka barta madaarista masjidka Abubakar, waxaana kasoo qayb galay marti sharaf kala duwan oo uu warkacayo sheekha weyn ee xerada Dhagaxley oona ka mid ah culimmada ugu waaweyn xeryaha qaxootiga Dhadhaab, Sheekh Cabdulaahi Sheekh Aadam Sheekh Ibraahim. Oo ugu horeyn munaasabadan lagu daahfurayay madarasada ayaa waxaa halkaasi ka hadlay Sheekh Cabdulaahi Sheekh Aadan Sheekh Ibraahim, isagoo si fiican uga warbixiyey furitaanka madarasada iyo ahmiyadda ay u leedahay haweenka, isagoo halkaasi xarigga kaga jaray madarasada magaceeda oo ah Madarasatul Khayriya, oo sidoo kalena madarasada ay macalimiin ka noqon doonaan haween oo keliya. Waxaana hadaladiisii ka mid ahay sida tan.
Insha Allahu tacaalaa, sida haddee aan ogsoonnahay, waxaan isugu nimid madarisadii gabdhaha iyo dumarka u khaaska ahayd oo hadda laga dhisay masjidka Abubakar dhinaciisa. Madarisadaas waa madariso loogu talagalay in lagu barto waxyaabaha aan u baahannahay ee dhinaca diinteenna ah. Baahida diinta een qabno waa mid aada u ballaadhan, mid aada u weynan badan weeye, dhukuuran wa nisaa'anba, rag iyo haweenba baahi badan oo Ilaahay uun sheegi karo oo diineed baynu qabnaa. Baahidaa marka wixii Alla inaga karsiiyo, inaga waafajiyo in lagu daboolo oo looga baahi baxo baa loo dhisay oo loogu talagalay madarisadan. Waa madariso loo baahan yahay in jahli aada u badan oo aan hadda ku sugannahay aan uga baxno, ugana gudubno cilmi. Jahligu waa wax ka agdhow dhimasho, geeri buu ka agdhow yahay. Gaalnimadu horta waa geeri, Allah naga badbaadiye. Shareecadii iyo diintu gaalnimada waxay u taqaanaa dhimasho bay u taqaanaa. Meelo badan oo Qur-aanka ka mid ahaa baa gaalnimada dhimasho laga soo qaaday oo Ilaahay dhimasho uu ku sheegay. Afaman kaana maytan fa axyaynaahu buu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Nin meydaha, nin gaal ahaa oo Ilaahay islaamnimo uu ku abuuray oo Ilahay islaamnimo uu ku soo hanuuniyey. Innamaa yastajiibu aladiina yasmacuuna, kuwii xaqa dhegaysan hayay oo Ilaahay mu'miniinta ah oo xaqa Alla waafajiyey baa ku ajiibi. Walmowtaa, kuwa dhintay waa gaaladii Ilaahay uu leeyahay. Walmowtaa yabcahuhum Allah laleeyahay, kuwii dhintay oo gaalada ahaa wey. Weli ma dhimanina, waa nool yihiin, iyagoo nool baa wax dhintay uu la mid yahay qalbigoodu. Marka geeri weeye gaalnimadu, waa geeri weeye. Qofku isagoo nool buu kalmayiti uu yahay, kalmayiti yuu yahay ruuxani isagoo nool. Jahliguna iyadu kaag dhow yahay. Marka qofku inuu gaaloobo oo uu gaal ahaado haaliban waxaa asal u ahaa jahli iyo aqoon daro, inuusan garasho lahayn baa inuu gaaloobo asal u noqonayso. Saa darteed waa geeri agteed iyo qarkeed. Ruux sakaraadahoo iririqi ku jiro oo naftu haysa ayuu jahligu la mid yahay. Marka maadaama uu khatartaa jahligu leeyahay, in wax badan oo jahligeenna ka mid aha looga baxo baa madarisadan loo aasaasay oo loogu talagalay. Shayguna muxuu ku habboon yahay? In wixii loogu talagalay uu ku fulo soo kuma habboon. Awlaadda maxaan u dhallaa? Dharka maxaan u soo gadannaa? Cuntada maxaan u soo iibsannaa? Maxaan u karsannaa? Maxaan u shaqaysanaynaa? Soo dan uma dhallo ilmahan inuu wax ku taro oo uu baari kuu noqdo oo uu Ilaahay ka cabsado oo Ummadda anfaco oo adigu aradbaxan dharka inaad labisato ood xidhato oo baa loogu talagalay. Sidaas oo kaleeto madarisadan waxaa loogu talagalay in jahliga looga baxo. Meeshan macnihii loogu talagalay in la hirgeliyo baan horta idinku boogaadinhayaa gabdhaha iyo dumarka. Waa timaadeen, si fiican baad u soo xaadirteen, laakiin waxaa la rabaa sidan si ka badanna inaad u soo xaadirtaan daraasaadka iyo diinta meesha ka baxaysa si ka badan oo calaa ruuxii la arkowba ugu yaraan bal inaad hal qof ah gaadhsiiso, hal qof ah. Laan yahdiya allaahu bika rajulan waaxidan khayrun laka min xumurin nacam. Geela gudgududan macnaha hantida ugu qaalisan buu geelu ahaa xilligaas. In hadda kaatiinni iyo intaasoo sadad iyo intaasoo maxay oo dahab ahaa lagu siiyo, waxaa kaaga khayr badan inaad hal ruux aad khayrka gaadhsiiso. Hal ruux oo diinta gaadhsiiso yaa kaaga khayr badan. Maxaa yeelay waxan kale waa iska adduunyo, intaasaa aakhiradaada ku anfici doonta. Intaa yarta ah ee laga yaabo inaad yaraysanayso taasaa ku anfici doonta. Man dalla calaa khayrin falahu ajru mithli faacilih. Qofkii qof khayr tusiya oo khayr ugu yeedha, Ilaahay wuxuu siinhayaa qofkaas khayrka uu sameeyey ajrigiisi oo kaluu isagana Ilaahay siinhayaa. Marka intiina waxaa la rabaa inaad u guntataan ood u istaagtaan say meeshani u istaagi lahayd oy dhidibaha ugu aasan lahayd, kulligiinna aad wada noqotaan ducaad, gabdho ducaad ah oo gabdhaha kale diinta ugu yeedha oo diinta jeclaysiiya, diinta u macaaneeya, u soo jiida, munkarka ka reeba, macruufka fara inaad noqotaan baa la rabaa. Madarisadan noocaas aha oo sidaa loo aasaasay oo in aqoon iyo macrifo iyo khayr xagga dumarka aha inay gundhig ugu noqoto la rabo, in lagaga dhabeeyo ayaa la rabaa. Inay laablakac iyo maalmo yar xiise xiise ihiyo intii la sameey maalmo yar xiise xiise ah intay hawshu noqoto kadibna la yidhaahdo waaba nagu dheeraaday wakhtigu, lama rabo. Aqoontiiyo diinta maxaa loogu talagalay? Min almahdi ila allaxdi wey. Min almahdi laga bilaabo ilmuhu markuu dhabta ku jiro tarbiya iyo aqoon buu u baahan yahay. Xilligaa laga bilaabo ee ilmihiiba dhabtaba hooyadu ay ka haysa laga bilaabo ila laxdi, ilaa luxudka lagaa dhigo, macnaha ilaa ay naftu kaa dareerto. Marka diintan dheeldheel inaguma soo gaadhine, waa inaan kaga dhabayno oo siday tahay aan uga dhabayno oo aan ka niibkeenno, oo weliba khaasatan dumarka iyo haweenka kuma badno inay diinta aada uga abayeelaan. Hadday tahay ku dhaqan kuma badno. Nabigaaba calayhi salaatu wasalaam iyadoo inay diintoodii iyo dareenkooduba iyo caqligooduba uu naaqis yahay uu dhinac ka sheegay, haddana nabigu calayhi salatu wasalaam xadiidkii kale waa kii odhan jiray ragga xaggooda kamula min alrijaali kathiirun, wax badan baa ragga kaamil noqday buur oo cibaadi iyo camal iyo aqoon iyo heer sare ka gaadhay ay ragga, laakiin haweenka xaggooda ma kaamil noqonin buuri ilaa afar mooyeen buuri nabigu calayhi salaatu wasalaam. Laba ummadihii hore aha iyo laba ummadiisa ah, mid shanaad buu ku daray oo si gooni ah u xusay iyadana nabigu calayhi salatu wasalaam kolkuu afartaa sheegay oo yay yihiin Maryama binti Cimraan, qur-aanku intaad aragteen uu ka sheekay. Gabadhaas Ilaahay daacadiisa unbay u go'day. Maryama Batuula la odhan jiray, macnaha ninba way iskaga hijrootay, macnaha wax rag ihi iyo hunguri rageed iyo damac rageed iyo sheekadaa iyo guur iyo bes. Muxuu Ilaahay haddana ku arsuqay? Waxyaabihii Ilaahay uu abuuray yaa ugu khayr badan oo ugu afdalsan waa ambiyada, rususha, weliba nabiyullaahi Ciise buu Ilaahay ku arsuqay subxaanahu wa tacaala oo aad u cajab badan. Marka haddii aad Ilaahay dartii u cibaadaysato, Ilaahay meel aadan filaynin buu wax fiican kaa siinaya. Dunyo keliya yaynaan ku mashquuline, diinteennana aan baranno. Adoo reerkaagii dhaqanhaya, waalidkaagii u baarnimo samaynaya, ilmahaagii korsanhaya, ninkaagii adeecahay, haddana diintaadii baro, hashaadana dhaqo, halkaagana hays, gurigaagii iyo reerkaagana dhaqo, diintaadana ka warqaboo baro, gurigaagana daryeeloo dayactiro, reerka diintaadiina iyadana dee ha sii daynin. Weliba diintu midig ha ahaato, ay diinta midigta ha ahaato, xoogga ha la saaro.
Mahad iskale, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Allaha noo horgeliyey in aan dhisno machadkan ama madarisadani. Ilaahay baa mahad iskale oo Ilaahay baa ku mahadsan noo suurtageliyey.
Ilaahay baa ku mahadsan annagoo diinteennii wax iskaga sheegayno, isku boorinayno khayraadka Allihiina kulmiyey, Allaha ayaa mahad iska leh. Waxaa kaloon u mahad celinayaa dumarka soo ajiibay oo soo xaadiray hooshana as-aaskeedii iyo bilaawgeediina lahaa, ayagana way mahadsan yihiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaddii sheekhana uuba aqriyey, anigana hadda aan ku furfurtay. Ilaahay wuxuuna leeyahay subxaanahu wa tacaala: waaladiina duulka jaahaduu dadaalayo fiinaa, diintaannada ku dadaalayo, lawallaahi nahdiyannahum hanuuninne oo hanuuninne, subulanaa waddooyinka annagaan ku hanuunaynaa oo khayrka ah. Wa ina Allaaha ilaahayna la maca almuxsiniin, kuwa wanaagga ka shaqeeyo muxsiniinta wanaagga falo ayuu Ilaahay macooda yahay. Wanasri iyo walcawn, kaalmo iyo gargaar buu Ilaahay maciisa ku yahay, macooda uu ku yahay. Walaalayaal, wacdi sii dheer iyo inaan wax kale sii sheego ma rabo. Intaa uu sheekha inoo sheegay umaan sii ta'kiidini. Culummada ayaa waxaan ka maqli jiray: kullu shayin lahu dariiq wa dariiqu ljannati alcilmu. Shay walbaba wuxuu leeyahay waddo loo qaado, jannada waddada loo marana waa cilmigii. Maxaa yeele cibaadada aad cibaadaysanayso, sida sheekhaba uu inoo sheegay, waa in macal cilmi uu ahaadaa cibaadada aad samaynayso, soon iyo salaad iyo khayrba waa inaad adigoo aqoon u leh shuruudii iyo arkaantii iyo wixii laga reebayay oo mubdilaad ahaa iyo wixii oo dhan, adoo waxna ku ilaalinaya waxna ka ilaalinaya, waa inaad ku camal fashaa. Saasay salaadii ku noqoni saxiixo, soomkii uu saxiix ku noqoni. Marka culummada waxay yidhaahdeen: kullu shayin lahu dariiq, wax walbaba jid loo maro ayuu leeyahay. Wa dariiqu ljannati alcilmu, dariiqa jannada loo maro waa cilmigii. Cilmiga ninkii Ilaahay uu siiyo wax lagu bedelanayo iyo wax lamid eh iyo wax u dhigmo midna ma laha. Nin shaacir baa wuxuu yidhi oo xigmad badnaa: fain faataka addunyaa wa tiibu naciimiha faqamid fa ina alcilma khayru lmawaahibi. Fain faataka addunyaa, adduunya hadday kaa tagto, dadku intay shaqaysanayeen haddaa adiga cilmi aad ku mashquusho, Ilaahay cilmiga wax kaa siiyo. Fain faataka addunyaa, adduunyo hadday kaa tagto, iyo wadiibu naciimiha, nicmadeeda wanaaggeedii, dhiibkeedii, iyo haddii ay daare iyo dahab iyo guryo iyo gawaari ay samaystaan intaad adigu cilmiga baranaysay, faqamil caynayk, indhahaada ka laab waxaas inay wax yihiin waxba ha u arkin. Faqamil caynayk, maxaa yeelay fa ina alcilma, cilmigu khayru lmawaahibi, wax la isu hibeeyo kan ugu khayr badan wuu yidhi. Wax la isu hibeeyo cilmiga ayaa ugu khayr badan. Marka insha Allahu tacaala sidaa uu sheekha noo sheegay aan kaga dhabayno, cilmigii aan baranno, aanan ku camalfalno, Ilaahayna aan barino inuu camalfalkana waafajiyo noona sahlo. Marka wax kaloo aniga had aan sii sheegayo ma laha.
Sidoo kale waxaa dareenkooda ka hadlay qaar ka mid ah haweenkii kasoo qayb galay munaasabadda, waxaana ay sheegeen in ay aada ugu faraxsan yihiin in xerada Dhagaxley laga furo meel haweenka keliya wax lagu baro, haddana ay macalimiin ka yihiin haween.
Anoo ku hadlayo afka gabdhaha reer Dhagaxley, waxaan rabaa in aad ka soo qayb gashiin madrasada furitaankeeda ee macadka halkaa lagu dhisay, weliba lagu dhisay gaar ahaan masjidka Abubakar, haddana loo dhisay dumarka reer Dhagaxley, ama ha yaraato ama ha weynaato, mid yar ha ahaato oo hadda soo korayso, ma ahani mid dhexaad ha ahaato, ma ahani mid waayeel noqotay oo hadda yacni dhalmadii baxday ha noqoto. Marka insha Allahu tacaala dhammaan waxaan ka codsanayaa gabdhaha reer Dhagaxley inay kasoo qayb galaan madrasadaasi, weliba madrasadaas ay tahay madrasa insha Allahu tacaala dadka daraasaynaya ay yihiin gabdho, waayo qofka dumar markuu yahay waxaa baahidiisa tiri karo qof dumar oo asaga la mid ah. Waxaa jira masalo fara badan oo masalooyin fara badan oo anaga nagu tacalluqdo, waxaasna waxaa ku fahansiin karo qof dumar ah oo kuu sharaxi karo.
Warahmatullahi wabarakaatu. Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan u mahadcelinaynaa marka koowaad dadka iskugu imaada meeshan, dhammaan culummada, ummadda kaleeto sida gabdhaha oo waqtigooda soo hor, waa mahadsantihiin. Bacda salaam waxaan dhahayaa waa mahadsantihiin gabdhaha oo meeshan fure. Insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo waan ka faa'iideysani doonaa, waanan ka barani doonaa biidni Illaahi alkariim. Insha Allah waxaan rajeynayaa qof walba oo meeshan maanta imaaday oo wacdiga sheeqa dhageystay oo maxay ahayd meeshan ku sugan inuu siduu maanta usoo xaadiray uu usoo xaadiri doono maalin kasto, inaana meeshan laga cajisin oo waxayna aysan noqonin xiiso oo aan noqono kuwii wax barta insha Allah oo ka faa'iideysto.
Asalaamu calaykum raxmatullahi.
Ugu dambeyn, waa markii ugu horeysay madaraso noocan oo kale ah laga furo xerada qaxootiga Dhagaxley. Madaraso ay haween oo keliya wax ku baran karaan ay haddana macalimiin ka yihiin haween. Madarasadan ayaa lagu magacaabaa Madarasatul Khayriya, waxay ku taalaa masjidka Abubakar ee xerada qaxootiga Dhagaxley. Haddaba bulshaweynta ku dhaqan xerada qaxootiga Dhagaxley waxaa loogu bishaareynayaa in loo furay madaraso ay haweenka keliya wax ku baran karaan, haddana ay macalimiin ka yihiin haween. Cali Bashiir Axmed, channelka Faaliyaha Dhadhaab, xeryaha qaxootiga Dhadhaab.